Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Khayre oo dowladda Farmaajo ka badbaadiyey duufaan siyaasadeed, Wasiir Bayle iyo duqa Muqdisho oo dabin siyaasadeed ku dhacay, iyo xukuumadda oo lacaga badan u qorshaynaysa labada maamul goboleed ee laga caraysiiyey. Maraykanka oo shaaciyey cidda argagixisada Shabaab ku gacan siisay weerarkii Mindabay. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo kulan xasaasiya la yeeshay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Muuse Suudi Yalaxow oo digniin culus u diray qaar ka mida wasiirada xukuumadda Khayre. Uhuru Kenyatta oo amar ka dhan ah argagixisada Shabaab siiyey ciidamada Kenya. Iyo qaybaha dambe ee warkeenna oo aan kusoo gudbin doonno warbixin ku saabsan taxanaha mashruuca horumarinta magaalooyinka Soomaaliya iyo xilliga uu soo bilowday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, daawadayaal. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kheyre ayaa amar ku joojiyey heshiiskii ku kacayay 112-da milyan ee lagu saxiixay Xamar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku hakiyey fulinta heshiis Muqdisho ay ku kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud iyo duqa Muqdisho, kaas oo ku kacaya lacag dhan 112 milyan oo dollar. Mashruuca heshiiskan ayaa qorshuu yahay in lagu dhiso magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe, iyada oo magaaladiiba ay helayso lacag dhan 28 milyan oo dollar. Hase yeeshee, qoraal kooban oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa, kaas oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta Dabagalka Wararka, ayaa lagu yiri: iyadoo la tixgelinayo amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la hakiyey mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaalooyinka madaxda dowlad goboleedyada oo ay kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid a wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada. Qoraalkan ayaana intaas ku daray: dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa mashruucan, waxaana laga qaybgeli doonaa dhammaan dowlad goboleedyada. Amarka kasoo baxay Kheyre ayaa yimid xilli heshiiskan ay aada uga caroodeen dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan mashruucan waxba laga siinin, iyada oo aan la aqoon sababta. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa doonayay in lacagta 112-da milyanka dollar ah wax laga siiyo labada maamul ee laga tegay ee aan loo qoondeynin, sababtana aan la ogeyn. Hase yeeshee, waxaan caddeen sida ay uga falcelin doonaan magaalooyinka filayay 28-ka milyan ee hadda ka yar heli doona. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii heshiiskan la saxiixay sheegay in heshiiskan lagu bilaabayo ilaa afar magaalo oo kale ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, balse kuwa kalena ay ku xigi doonaan.
Oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo waddooyinka iyo meelaha biyaha sewage-ka waxaa la yidhaahdo iyo drainage-ka, meelaha wasaqdu marto lagu hagaajiyo, iyo bridgeska lagu tallaabo waddooyinka yaryar magaalada hore loogu marinaya, magaalooyinka hore loogu marinaya. Kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona Wasiirka, Wasiir Hoosow iyo wasaaraddiisa, Wasaaradda Howlaha Guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda Maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doontaa. Waxaana aada ugu han weynahay inay magaalooyinkaasi si fiican lacagta ugu horumaraan. Waxaa ku xigi doona, haddii alla yidhaahdo, phase labaad ama weji labaad marka la arko siday wasaaraduhu u socdaan, magaalooyinka u socdaan. Waxaa kaloo doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego, mashruucani wuxuu qeyb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qeyb ka yahay. Waddadii dheereeyda aan soo marnay, heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qeyb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah ee aan ka helayno deyn cafista. Haddaan deynta laynaga cafin lahayn ama aan aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn, lacagahan inamay soo galeen oo waxay ka imanayaan qaybta deeqaha oo u furan keliya dadka aan lagu lahayn deynta. Marka waxa weeyaan already manaafacaadkeeda waad aragtaan, saasay noo soo gaadheen.
Geesta kalena, Maraykanka ayaa shaaciyey cidda Al-Shabaab ku gacan siisay weerarkii Manda Bay. Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa shaaciyey inay rumaysan yihiin in mintidiinta Al-Shabaab ah ee kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya ay fuliyeen weerarkii horaantii bishan lagu qaaday saldhigga Manda Bay ee Lamu, ayaga oo gacan ka helaya dad ku sugan gudaha Kenya. Waxaan qiimeynay in Shabaabka ay ka yimaadeen Soomaaliya, balse ay taageero ka heleen fududeeyaal ku sugan gudaha Kenya iyo Kenyaan ku haminaya in ay noqdaan Al-Shabaab, waxaana sidaasi yidhi Genaraal Greg Hadfield oo ah agaasime ku-xigeenka sirdoonka Africom. Waxaan sidoo kale qiimeyna, buu yidhi, in kadib weerarkii ay kusii socdaan in ay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Henry Medford Junior oo ka tirsan ciidanka Mareykanka iyo laba qandaraaslayaal kale oo la shaqeynayay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa lagu dila weerarkaas oo weli baaritaan lagu hayo. Inkastoo weerarkaas uu ku soo aaday xilli ay aada u kacsaneyd xiisadda Mareykanka Iiraan, haddana saraakiisha Africom waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in labada dhacdoba aysan wax xiriir ah lahayn. Si dhab ah uma sheegi karno waxa ujeedku u ahaa, balse waxaan u malaynaynaa in ay damacsanaayeen ololo warbaahineed oo ay ku qoranayaan dagaalyahano cusub, sababtoo ah mar kasta oo ay weeraraan Maraykanka waxay sameeyaan sidaasi, waxaa sidaasi yidhi agaasimaha howlgallada Africom. Saraakiisha Africom ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab damacooda ugu weyn uu yahay in ay weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka oo ay ku jiraan gudaha dalka Maraykanka, hase yeeshee aysan xilligan lahayn awooddaasi. Waxaan ognahay in cadaadis xooggan ee aan ku saarno Soomaaliya aysan hadda lahayn awood ee ku weeraraan gudaha Maraykanka, sababtoo ah cadaadiska aan ku saarayno Soomaaliya ayaa ka hortegaya, ayuu yidhi Galler. Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey markii uu xukunka qabtay Trump waxa uu sare u qaaday duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynayaasha Galmudugna waxa ay la kulmeen guddoomiye Maxamed Nuur Gacal. Musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha Galmudug intooda badan ayaa waxa ay Dhuusamareeb kulan kula qaateen guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo xilkaasi loo doortay. Musharaxiintan kulankan ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa, Kamaal Guutaale iyo xubno kale. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay sida ay ugu habboon ee u qabsoomi karto doorashada madaxweynaha Galmudug ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaana u ballan qaaday musharaxiinta in doorashada madaxweynaha Galmudug ay u dhici doonto cadaalad oo hufan, una magacaabi doono guddi qabanqaabada doorashada, isagoo ka codsaday inay ku kalsoonaadaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Muuse Suudi Yalaxowna waxa uu u digay wasiirada qaar ee ka tirsan xukuumadda Kheyre. Kalfadhiga lixaad kulankiisa 30aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ajadiisu ahaa aqrinta labaad ee hindi sharciyeedyada istatistikada qaranka, ayaa waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha aqalka sare, Cabshir Maxamed Axmed iyo Senator Mawliid Xuseen Guhaad.
Kulankan golaha aqalka sare waxaa sidoo kale ku sugnaa wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Cusmaan iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda qorsheynta. Kusimaha guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, Senator Maxamed Cusmaan Faarax ayaa ka hor akhriyay warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedyada istiraatiijiyadda qaranka iyo qodobadii wax ka bedelka loogu sameynayay ee lagu kordhiyey. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gudagalay dooda hindisharciyeedka, iyadoona mudanayaasha qaar sheegeen in hindisharciyeedka istatiska qaranka uu muhiim u yahay dalka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa qodobada qaar ka hadlay, isagoona dhinaca kale u mahad celiyey guddiga qorsheynta ee golaha aqalka sare. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay madashan ayaana u digay wasiirada qaar ee xukuumadda Kheyre, waxa uuna u diray digniin ku aadan in ay iska soo hubiyaan waxyaabaha aqalka sare ee la imaanayaan.
Runta haddii la sheego, qoraalkan qof walba qoraalkay qorto Muuse wax ma ammaanaa la yidhaah, laakiin runtii wasiirka soo qorana waa ammaanaa, wasaaradda soo qortay, guddigana waa ammaanaa. Run haddii la sheego, wax bilaasha haddii lasoo qoro ama qof bilaasha akhriso, wax haddaan ka sheego yayan eedootamin, yayan caytamin. Qof la arkaba gurigoo gurigaa ilmahaaga kii fiicanna waa u mahad celisaa, kii xoogaa shaqadiisu xuntaana waa la canaantaa. Saaxiibkay Nadiir aniga waa jeclaha, laakiin wuxuu siday iyo wixii uu meeshaan la yimid ayaa iska ahay wax oo aad iyo aad looga dayrsho, madax adeegna la jiro, bulsho kicinna ay la jirto. Wax kana hanaga gudbo la yidhaaho oo wixii la sheegay xataa hadday qalad yihiin aan gudbinno, koow ayay noo ahayd inaanu noo naqano waa rajaheynaa. Anigoo wixii aan dhihi lahay rag iga farsamo badanaa yiri, guddoomiye ku-xigeenkaa yiri, Xuseenaa yiri, haye waxaa yiri, haye mataqaanaa Xujaale, intay yiriheen iyo sentaradi kale oo iga horreeyey, wax aan ku kordhi karo oon ammaan ahayn male. Qoraalkuna iwlow fiicnaay, wasiirku wuxuu la yimaadna wixiise waana dhibaya, kii wax fiican la yimaadna wixiise waa noo fuudaahaya. Aniga halahaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uhuru Kenyattana waxa uu amar ka dhan ah Al-Shabaab siiyey ciidamada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay weerarada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanada gobolka waqooyi bari ee dalkaas. Waxa uuna amar ku bixiyey in ciidamada Kenya looga fadhiyo inay sida ugu dhaqsiyaha badan u jawaabaan ugana hortagaan weeraradaasi. Uhuru oo kulan gaar ah Mombaasa kula qaatay saraakiisha amniga Kenya ayaa faray in si deg deg ah waxay uga qabtaan xaaladda ammaan ee gobolka waqooyi bari. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidanku ay isticmaali doonaan xaalado dhanka sirdoonka ah iyagoo kaashanaya dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladiisu ay beegsan doonto dadka maalgeliya kooxda Al-Shabaab iyo kuwa qorsheynaya in ay ku biiraan intaba. Hadalkan ayaana ku soo aadayay iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i oo uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay garab ka helaan dadka deegaanka marka ay weerarada ka fulinayaan xadka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyey markii la gudagalay sanadkii 2020-ka sare u qaada weerarada ay ka fulinayaan gudaha Kenya, iyagoo beegsanaya saldhigyo ciidan oo muhiim ah oo ku yaala qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan taxanaha mashruuca horumarinta magaalooyinka iyo xilliga uu soo bilaabmay. Mashruuca horumarinta magaalooyinka waxa uu soo bilaabmay sanadkii 2015-kii, waxaana markaas laga bilaabay magaalada Muqdisho. Mashruucan waxaa si rasmi ah loo saxiixay heshiiskiisa ugu horeeyey Febraayo 2016-kii.
Xilligaas lacagta Muqdisho loogu talagalay waxa ay ahayd lacag dhan 800,000, halka Garowe 600,000 lacag ku dhow, waxaana loogu talagalay in magaalo kasta Muqdisho iyo Garowe loo dhiso koox khuburo ah oo fulisa mashruucyadan World Bankiga iyo magaalada laga talageliyo waxa mustaqbalka loo qabanayo. Muqdisho waxa ay dooratay wadooyinka xaafadaha iyo waddo laami ah, iyadoo sidoo kale biyo mareennadana magaalada dib loo dayactiro, halka Garowe ee dooratay jidad laga dhiso wadooyinka. Wejiga labaad ee dhaqangelinta heshiiskan ayaana la saxiixay 2018-kii. Mashruucan kaas oo ku baxayay lacag gaaraysa 10 milyan, waxaana xilligaasi fursadda loo helay in lagu daro Kismaayo iyo Baydhabo oo iyagana marayay heerkii Muqdisho iyo Garowe ay soo mareen bilowgii hore ee mashruucan. Waxaana Kismaayo iyo Baydhabo loo sameeyey koox khuburo ah oo hirgelinaya mashruucan iyo daraasad lagu sameynayo jidadka qaar ee Baydhabo iyo Kismaayo. Sababta labadan magaalo loo doonayay ayaana ah maadaama dowladda Kenya ay ku dhawaaqday xilligaas in xirada Dhadhaab la xirayo oo ay labada magaalo la filayo in ay soo gaaraan qaxooti fara badan. Wejiga labaad ee la saxiixay haatan waxaa ku jira dhammaan magaalo madaxda maamul goboleedyada iyo Muqdisho, halka Hirshabeelle iyo Galmudug loo sameynayo wejiga khuburo hirgeliso mashruucan World Bank iyo daraasad la xiriirta waxa ay labadan magaalo u baahan yihiin. Sidoo kale mashruucan la saxiixay waxaa ka mid ah lacag dhan 30 milyan ka badan oo aan la qorsheen oo loogu talagalay magaaladii dhaqso buuxiso shuruudaha la siinayo. Waxaana sidoo kale wejigan ka mid ah in wasaaradda howlaha guud loo sameeyo khuburo kormeerto mashruucyadan magaalooyinka ay ka wada socdaan. Si gaar ah waxa ay mas-uul ka tahay in ay labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug kala shaqeyso sidii ay usoo gaari lahaayeen magaalooyinkan kale. Inkastoo ra-iisul wasaare Kheyre amar uu soo saaray uu ku hakiyey heshiiskan mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaalooyinka dalka sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe oo qeyb ka mid ah ay wada saxiixeen wasiirka maaliyadda, duqa Muqdisho iyo wasiirka howlaha guud, ayaa waxaa mashruuca heshiiskaas ku baxaya lacag dhan 112 milyan oo dollar oo bixinayaan World Bankiga. Mashruucan ayaana waxaa ka maqan oo laga reebay Jowhar iyo Dhuusamareeb oo ah xarumaha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Mashruucan waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka deen cafinta, lamana oga saameynta uu ku yeelan karo dadaaladii socday ee deen cafinta haddii uu dhaqan galo amarka ra-iisul wasaaraha ee hakinta mashruucan, inkastoo xilligii hore uu soo bilaabmay, haatanna ay fulintiisa socoto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, mashruucan horumarinta magaalooyinka dalka ay soo maray heerarkaasi, qeybna ka ah barnaamijka deen cafinta Soomaaliya, ma la hakin karaa? Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma ogaan la-aan ayuu ku ahaa mashruuca qeybtiisa labaad ee la saxiixay sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadii daafurka mashruucan oo lagu saxiixay xarunta gobolka Banaadir bishii Maaj sanadkii 2018-kii. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacana halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.